Magacayga Cabdiyi Cumar Barro baa lii dhahaa. Caana unaan ka shaqayni jirin mo wax kale kama shaqaynayn, anoo caanahayga iska gadan oo oodna cudur jirin oo Raamoo keli cudurka lagu xareey. Sidii kabtaa niman inta lii soo diray, firtaas inta liigamaa dhulka liigu dhuftay. Caanihii waxaa liiga daadiyey 13 galaasaa liiga daadiyey. Afkaygoo madoobaan iskaga kacay duurka Ilaahay aan aaday, gaajo kelicaan la soo toosi waaye. Haddaan taan lagu joogo waa liiga celinoo waayaa Raamo caanahiisi, hilibkiisi, xoolihii dadki baahiyaas uga owhayaa. Xoolo xanuunsan ma arkin, xoolo xanuunsan ma arkin, waa been. Dadki dhibkiisaa loola danlee.
Ana Cadar Cadow Cali Soobaa la yidhahaa. Caanaan ka shaqeeyaa, ilmaan fii ugu baxsaday. 55 sanaan jiraa, abadkay waxay kanyaageen ma arkin. Galaaska caanaha waa liiga cuuryaami. Abaaro aa jira, abaaro dadeedaa jira, abaaro duunyaa jira. Suuqaa nagala xeray, caanaa nagala xeray, hilibaa nagala xeray. Reebaadiya shicibka waasbi'i haayaa, baahi dadeedaa loo baha, baahi adduunyaa loo bi'i haayaa. Waa la haaligsamay, wax nool male, waxay nagu qabatay ma naqaano. Xoolo jirin male. Geela asagoo baahan oo abaar jooga aas duurku ku dhalay, goshaad soo galay, biyaas cabbay, waxaa ka imaaday dhiigga dhacaankaaya, qaarka dambe ka imaado ku dhalay malaxday. Waas garatay sooma? Wixii aya ka hayaa mushaar lagu qaatiyaa la yiri geela waa bii haayaa, kaji ka dhimatay ma laha. Waas garatay sooma? Reebaadiyo xoolihiisa mushaar waa ahay, raashiinaad ilmaha ugu gadanay, xoolahaad raashin ugu gadanay, cunuqabataynaa la saaray. Ma guryaha muslimkaa la jabsana? Waa maya, guri muslim ma jabsanahay. Waxaan dawlad ka codsanaynaa inay nagula ciyaarahaya, inay nala hasuuqahaya, inay niman mushaar iimaan qaadlaanna ay mushaar nagu cunahayaan, nala baabi'inaan u jeednaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa si deg deg, ilaahaan caawimaad ka sugaynaa in caawimaadna lala soo gaaro, suuqayna noola furo. Wax buko ma jiraan. Maxaa buk eri ciddaydaas ku xaraysan 24 saacaan maalaa. Maxaad qabaa hadda intaan meesha intaan ka lixlo caanaan afka saarana ku dhimiyaada.
Aniga Alfoonaan lii dhahaa. Saamaynta ay nagu yeelatay waxaa waaye ilmaha caanay ku noolaayeen, waayeelaha caanay ku noolaayeen, caano iyo hilib aan ku nooleen. Hadda caano iyo hilib la xidhi, wax la cunaa la garan waaye. Waayeelihii waa ba'een, ilmihii waa ba'een. Abaartan waxaa nooga darsantay cunto la'aanta iyo raashin la'aanta. Dadka haddaad hilib cunayna ama caano cunayna, meel wax la cunaa ma jiraan, dhagaxyaha maa la cunaa. Markaan waxaan rabnaa suuqa in naloo furo, hilibka naloo furo oo caanaha naloo furo, oo waayeelihii waa ba'een oo ilmihii waa ba'een oo abaar xunaana haysa. Abaarta Allaha naga deeqe eh, hilibka iyo gaajadaana aan noogula dirno, dawladda ay noo fasaxta. Aan ka codsanaynaa dawladda.
Dhibaataa meeshan ka jirta. Annaga sidii noo jooga bandow nagula soo ragay. Hilibka kawaanaha gabdhaha ku noolaay, ariga waa nagala gadanay, geela waa nagala gadanay, looda waa nagala gadanay. Cudur qof u dhintay ma jira. Qofkiis malagiisa galaa u dhintay, qofkiis malagiisa gala haddaba noolaani ma waa dhammaanahayan. Haddaba dadka haddaa la dhammaado waa malageenna Ilaahay, waa inaan annaga waa inaan dhimin, waaba noogula talagalay. Dadka ku sii socda iyo ku un soo dhalana waaye. Dadkan dhibaatay u ba'een, waxaa laynahaya dadka abaaraa haysa. Xoolaha duurka ay kala imaadayeen oy biyo ku shubanayeen, biyo ma laha, waxay xoolaha ku shubanayaan ma leh. Arigii gadanayni oo dad gabdhaha dadka ay ku noolaayeen ma laha, wax jira ma laha. Waa la diiday, bandoo baa nagula soo rogay. Wax naga hadlaa male. Madaxaan soo dooranay, madaxda lama hay, wax ka hadlaa ma laha. Waa la dhintay, meeshaan geeriyaa taalla. Runaan kuu sheega, anigi sa aan yeelanana waan garan la'na.
Anigoo ku nool Raamo, Mandheera North, Cabdi Sanay Ducaale, waxaan sheegayaa dhibka ka yeela Raamo. Dhibkaasoo ah waxaan ahayn suuqley, dad oo xoolo gata, dad borokase oo bacdilaahi kuriya xoolaha kala gada, adduunyadana kala wada, iskuulka ugu baxsada, cido ilmaha ku biisha, beeraha ku fasha, wixii oo dhan waa nagala xidhi. Madaxda Mandheera Northna maba aragnaba. Saas awgeed anigoon badinayn, dowladda Kenya, Mandheera North madaxdii joogtay ma hayna. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega suuq noogu furto. Hadday furi waysa, dhibaa imaada. Waxaan ka warqabna ma laha. Marka hore neef geelaa meesha kaalmalab la dhaha ku dhintay, lo iyo iri horta wax dhintoon aragna ma laha, waxaan maqalnayna ma laha. Mandheera North keli xayna ka xiran tahay, Mandheera County oo dhammaalay. Mandheera North meelaan ahayn oy xoolo ka xiran yihiin ma laha.
Warkayna waxaan u soo tebinay maanta dhibka asaga horna haysta daraaddeed. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda inay naga fas.
Mahamud Kulow naan jedhani. Marka kaakasii bucharirraa shaqeey. War bucharreeydiiti. Nuyi warki hin qabne kan nuyi halkan guyyaa kan shaqeeffannee nu hin bulle. Diiramu nu sum nu hidhan agarre, ka hojiin hin jirtu, diiram kan wanni socho'an hin jirtedhan agarre. Guyyaa sun taarikhtii ammaa tan jedhu matee taarikhii 25. Guyyaa kanillee ammaa tan waan irra ejjen taarikhii 20 irra ejjen. Taarikhii 15 irra ejjen. Haq sun kan nu ejjun. Dowladdii keeti dowladdii mataa qabdi. Bungee qabdi. Kaansoolaa qabdi. Nam guyyaa aduu tokko dubbatee guyyaa kana dhibe muddaa sun dadweynihiin horiin jira, re'ee qaban, loon qaban, gaal qaban. Sadeen addunyaa ka qaban kaan irraa hidhaan dadweynihi ka addeessaan jiru, ka addeessa sooratu, ka foon sooratu, ka horii ofiitiin jiraatu, horii kaan dhukkub qaba horii nyaatin jedhanii irraa hidhan. Musaayidaa wanni Allaahi abuur tokko guyyaa sun namichi irraa hidhi sun faayidaa agana agan gadha qabsiisu hin jirtu. Dadweynihii duuba dadweyni afgambii itti buusanii obbaasuu jiran. Yoo duuba isa lalleeftu nama muddaa dowladdii sha'ibki dowladdii sha'ibkii dowladdii ala noolashii qabdi siin taa nu ta'an dowladdiin haa muddaa qabdee dhiba muddaa san agartee iltana irraa fuututi, dhiba harkaa qab kana irraa fuututi. Sirkaalam waan gaafan nuyi durii waan diirama itti bobbaanee rabbiin nama cuftii rabbiin nam kamuu karaa tokko agarsiise. Karaa tokko agarsiisee diiram nama bobba'ee waa barbaadata. Waan barbaadatan kaan muddaan afgamboo itti qabuusanii irraa dhowwan. Yoo irraa dhowwan sirkaalli sun eegi sun deebi'ee muddaan tun maal qabdi, faayidaa maal harkaa qabdi hin jenne. Maaliin jirti hin jenne. Namichi namni kaan kan innillee nuuf seen. Am yoo sirkaalli isin jette waan gaargaarkiitiif iriddumteenne ta durii nu kadha abbasii beenu muddaa hiikanii fi dadwayni sokkoo isiisa sokkootiif tamuu gargaar hiikaniiti.
Midda kale, maqaayad maanta haddaas tagta mandhaasi digir leh lagu siinay, wax hilib oo lagu gadaa malaha. Maqaayadihii hataa xiritaan ay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo ka sii daran xoolihii baadiye ka imaaday waxaa ku noolaay dukaanley. Dadkan dukaamaha kulli ayaa ku noolay. Dukaamihii wax beecsharo oo ka socda ma laha. Gabadha bal keenta wax ka gadanaya ma laha. Qofkii nyaanyo gaday wax ka gadanaya ma laha. Magaaladaanay beere ma qabno, saase Shaantola iyo meelahan beere dadka badi beere ma qabaan. Waxay ku noolaayeen xoolaha duurka lagu dhaqaaleeya. Xoolahaas caano loogu soo dhiibo ayay gadi jireen. Marka ay gadaan kabacdi ayay haddana ilmaha iskuul ugu baxsan jireen. Xoolaha baadiyaha laga keeni jiray ay ku noolaayeen. Dadweynihii magaalada jooga iyo dukaamaha iyo guwaariley kulli waa isku noolaayeen. Marka dad waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya iyo madaxda lasoo doortay dhammaantood si deg deg ayagoo il naxariis leh ku fiirina waa inay u furaan xoolahaas laga xiray, magac caanahoodii, magac hilibkoodii. Annaga hadda dadku waa waraaboobi rabaaba, because wax dhowaan hilib cune kuansiya taarikh 1 ilaa taarikh 15 wax hilib dhidhimi ma laha. Dad waxaan arkay hadda hilib yani isaga iska goosana ajali nyama. Marka dadkaas waraaboobin, tafadhali sana ha loo furo xoolaha, magaaladana hala noolay.